TV-ga caalamiga ee Universal ayaa u kurgalay si uu wax uga ogaado ama uu xog badan uga helo xaaladda nololeed ee shacabweynaha ku nool magaalada Ceel Afweyn, una soo tabiyey cabashada baahiyaha aasaasiga ah. Ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn oo ka cabanaya biyo la-aan aada u daran oo soo waajahday, guud ahaana saameysay magaalada iyo deegaanada xoolo dhaqatada ee hoos yimaada.
TV-ga Universal waxaan ugu mahad celinayaa sida uu u duuba uga shaqeeyo arrimaha bulshada, u duuba cabashada bulshada. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya TV-ga Universal. Ugu horreyntii, baahiyaha hadda bulshadu aadka uga qeylinayso waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha Ceel Afweyn runtii biyo la-aan baa ka jirta. Waxaa xukuumadda maanta jirta Ceel Afweyn waxay uga baahan tahay biyo.
Biyaha dadkii masaakiinta ahaa waa darxumaysan yihiin. Wajacalna alma'a kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Ilaahay waa kii yidhi dee, waa aayad qur'aan. Biyo nolol ka horraysaa ma jirto. Ceel Afweyn maanta nolosheeda booyad ka soo dhaamisa meesha la yidhaahdo Ilad oo 30 kilomitir inoo jirta, 25,000 baa foostadii biyo ahayd nagu maraysa. Qof danyari ma iibsan karo. Danyartii marka waxay ku baaba'day biyola'aan. Biyola'aanna nolol ka horraysaa ma jirto. Waxaan leeyahay ceelkii wuu jabay, wax ka hadlaya iyo wax u soo socda iyo wax wax u soo sida midna ma hayno. Ilaah baaynu hoos taagannahay oo baryaynaa. Ilaahay baannu ka baryaynaa inuu noo soo dedejiyo mid aanan cidnaba ka baryin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wasiirrada iyo hoggaamiyeyaasha Ceel Afweyn, haloo hoos ha loo eego. Biyo ma haysato, biyo meelun ha looga doono, biyo ha la siiyo. Mas-uul baa idinka haysta.
Magaalada runtii biyo qadhaadh ma haysato, kuwa macaan ma haysato. Booyada ayaa meela aada iyo aada u fogfog runtii dee kasoo dhaamiya wax, laakiin yacniga kaafi maaha. Marka xukuumadda waxaan leenahay, biyihii hore ee magaalada loo soo saaray way dadaashay runtii xukuumaddu, biyo bay u doontay magaalada, laakiin biyahaasu laguma guulaysan oo way maaragtay sidii la rabay bay noqon waayeen. Laakiin xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in biyo kale magaalada loo raadiyo.
Si kastaba ha ahaatee, biyo la-aanta ayaa ah tii ugu darneed ee saamaysay magaalada, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sicirka biyuhu kor usii kacayaan, taas oo caqabad weyn ku ah dadka danyartaa ee ku nool magaalada Ceel Afweyn oo aan tahli karin in ay biyaha helaan. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceel Afweyn.